War degdega: Xasan Sheekh Maxamuud oo fadeexad culus dhexda ka dhigay Soomaaliya, xaalad lama filaana oo ka taagan koonfurta Soomaaliya, siyaasadii Soomaaliya oo haatan isbedeshay iyo sidoo kale fadeexadii ugu weyneed oo ka taagan koonfurta Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa arrintan maxay ka dhigan tahay haatan, Kenya oo tallaabo culus oo la yaab la qaaday, tallaabooyinka ugu dambeeya arrintan ku saabsan, warbixino, gorfeeno iyo falanqeyn dheeraad oo ku saabsan ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Sidoo kale daawadayaal, waxaad ka mid noqon doonta islamarkaana haatan aan idinkugu soo gudbi doonaa barnaamij wareedkeena. Soomaaliya waxa ay ka fiirsanaysaa kasii midaanshaheeda urur goboleedka IGAD. Haddaba maxay tahay sababta dhabta ee keentay ururkan oo aasasayaashiisa ay ka mid tahay Soomaaliya inay haatan ka fiirsato? Wararkii ugu dambeeyey ayaan doonayaa daawadayaal aan warkan idinkugu soo gudbiyo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkana ku daawan doontaa Iiraan waxay u muuqataa inay heshay gacanta sare ee dagaalka kadib go-aankii madaxweyne Donald Trump. Haddaba maxuu salka ku hayaa go-aankan? Warbixinteena ayaad ku daawan doontaa. Qodobada iyo qodobo kalead warkeena ku daawan doontaa daawadayaal. Waa Isniinta, waa Talaado, taradu waxay ku beegantaa 4-ta bisha 8aad ee Agosto sanadka 2026. Ugu soo biri daawad oo kamid noqo saaxiibada nagu xiran, muuqaalka la gelay share garee uleysooda asxaabta aragtaan qaybta faalada nugura baa ku mahadsan tahay dabashada jaanqaadka wararkeena. Halkan waa channelka wararka Aran 24 TV. Waa hagaag, inuu ku bilowno. Warar degdega oo soo dhacaya ayaa tilmaamaya in dowladda Soomaaliya ay fadeexad culus dhexda ka taagan tahay, islamarkaana Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu tilmaamay mid kamid a hogaamiyaasha ugu talada xumaa ee siyaasadda Soomaaliya inuu haatan dhexda ka taagay oo fadeexad culus markan dhex fadhiisiiyey Jamhuuriyadda Soomaaliya. Xasan Sheekh ayaa sababay in Soomaaliya haatan miisaska go'aanada markaasi iyada si gaar ah looga arayso, islamarkaana sidoo kale ay noqoto qodob adduunyada markii la eego fadeexadeeda markaasi ee dalalka caalamku ay falaqeeyaan. Arrintan ayaa timid ka gadaal markii dowladda Soomaaliya ay ku fashilantay ilaalinta amniga dalka iyo sidoo kale qarannimada Soomaaliya, islamarkaana si toosa ugu xadgudubtay guud ahaanba axdiyadii kala duwanaa ee lagu dhireefisay markaasi ciidamada howlgalka Midowga Afrika iyo SAM. Dhowaan sidaad la socotaan, bashir ka dhacay magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda waxaa bahdilaad weyn kala soo kacday Soomaaliya, iyadoo dowladda Soomaaliya ku guuldareysatay markaasi in halkaasi ay ka difaacdo qadiyadeed. Arrintaasi ayaana sababtay in dowladda Soomaaliya loola dhaqmo sidii dal aan xurriyad buuxda haysan, islamarkaana go'aanadiisa lagu gaarayo meel ka baxsan dalkiisa. Haatan sheekooyin kale oo la yaab leh ayaa soo baxaya. War-saxaafada ay Sabtidii soo saartay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayay si cad ugu sheegtay in ciidamada Soomaaliya aysan marna, waa ciidamadeedu marnaba Soomaaliya ka bixi doono, xitaa wax kasta iyo wax kasta oo yimaada kama bixi doono Soomaaliya, ayay si cad u yidhahdeen markaasi Itoobiyaanka oo arrinta ka hadlaya. Sidoo kale Itoobiya waxay si cad u muujisay inay gudaha Soomaaliya ama Soomaaliya dhexdeeda ka difaacanayso danaheeda, islamarkaana aysan u joogin dan Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhismaha dowladda Soomaaliya. Arrintaasi ayaa muujisay fadeexad hor leh oo markan dowladda Soomaaliya dhexda ka taagan tahay, islamarkaana sidoo kale muujinaysa inaysan lahayn go'aanka markaasi ku aadan sidii looga hortagi lahay tallaabooyin kala duwan ee dalalka shisheeyaha ay qaadayaan. Sidoo kale waxaa xusid mudan in dowladda Kenya ay iyaduna ku dhawaaqday inaysan ciidamadeeda marnaba ka saari doonin gudaha Soomaaliya. Arrintaasi ayayna ku tilmaamtay tallaabo haatan aan suurtagalayn, islamarkaana sidoo kale riyo beena ayay markaasi ku tilmaamtay, iyadoo si cad u sheegtay in dowladda Kenya ciidamadeedu ay sii joogi doonaan gudaha Soomaaliya. Ha ahaatee waxaa jirta in kumanyaal askari oo dheeri ah markaasi lagu soo kordhinayo ciidamada ku sugan xuduudda ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya xuduud beenaadka, si ay markaasi ka qayb galaan howlgallada dardarta leh ee markaasi ku saabsan sugidda amniga Soomaaliya iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa laleeyahay waxay Soomaaliya badan durbadiiba inay fashil iyo fadeexad culus dhexda ka istaagto, islamarkaana sidoo kale si toos ah haatan ay dibindaabyadii ugu ballaarneed markaasi ee uga falcelisay, sida markaasi wararku sheegayaan. Tallaabooyinka ugu dambeeya Soomaaliya ku saabsanaa ayaa si weyn dunida uga abuura hadalhayn xoogan, iyadoo markaasi caalamkii ay la yaabeen fadeexadda ka taagan Soomaaliya, fashilka, hogaan xumada iyo sidoo kale markaasi dhaleeceynta ballaaran ee ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumaddiisa. Oo laleeyahay haatan waxay muujinaysaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey in Soomaaliya ay ku fashilantay ilaalinta amnigeeda, sugidda nabadgelyadeeda iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada. Soomaaliya waxaana xubin aasaasi ah ka tahay urur goboleedka IGAD. IGADna waxaa loo aasaasay horumarinta iskaashiga gobolka iyo sidoo kale isdhexgalka dhaqaale. IGAD looma aasaasin inuu noqdo urur nabad ilaalina ama amni wadareed. Mas-uuliyadda nabadda iyo amniga qaaradda waxaa iskale Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika, kaasi oo lagu dhisay habmaamuuska nabadda iyo ammaanka ee Midowga Afrika, sida markaasi ay muujinayaan.
Dhacdooyinka ugu dambeeya ee soo baxaya. Sidaa daraaddeed, isku day kasta oo lagu ballaarinayo shaqooyinka IGAD si uu u galo arrimo ka baxsan ujeedooyinka loo asaaso wuxuu noqon karaa mid natiijo liddi ku ah keena. Ururada gobollada waxay khatar badan ku yeesheen marka ay ku shaqeeyaan xadka mas-uuliyadaha loo egmaday, islamarkaana sidoo kale ay u hoggaansamaan qaab dhismeedka hay'adaha nabadda iyo ammaanka ee ka jira Midowga Africa, sida markaasi wararku sheegayaan. Dowladda Soomaaliya waa inay saameysaa qiimeyn qoto dheer oo ku saabsan IGAD. Qiimeyntaasi waa inaysan ku salaysnaan shuruuc ama shucuur ama siyaasad, balse ay ku salaysnaato xaqiiqooyin, waxqabad iyo natiijooyin. In ka badan 30kii sano lasoo dhaafo, Soomaaliya waxay wajahaysaa colaado, argagixiso, xasilooni darro iyo siyaasadeed iyo sidoo kale dhibaatooyin bini'aadanimo. Muddadaas IGAD waxay qaadatay doorar kala duwan. Qaar waxay ahaayeen kuwo wanaagsan, qaar kalena waxa ahaayeen kuwo muran dhaliyay. Soomaali badan ayaa aaminsan in ururku inta badan ku adkaatay inuu dhexdhexaad ka ahaado arrimaha sida tooska u saameynaya madax banaanida Soomaaliya, mustaqbalka siyaasadeed ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, siday leeyihiin dad badan oo u dhuundalala dhacdooyinkan islamarkaana la socdaa. Urur goboleedku waa inuu dalalka xubnaha ka caawiyaa inay xoog yeeshaan, waa inuusan abuurin ku tiirsanaan, waa inuusan noqon meel ay dano dibadeed ku qaabeeyaan mustaqbalka dal xubinka. Soomaaliyana waxay mudan tahay hay'ado xiriir ixtiraama madax banaanideeda, taageerada waa taageerana go'aanada ay Soomaaliya waa Soomaalidu gaaraan. Soomaali badan ayaa sidoo kale isweydiinaya in IGAD ay la jaanqaadaya waa la jaanqaaday isbedelada waqtiga ee haatan ka jira guud ahaanba caalamka, islamarkaana sidoo kale saameynta ballaaran dhalinaya. Soomaaliya maanta ma aha Soomaaliyadii 20 sano ka hor jirtay. Dalku waxa uu dib u dhisay hay'adihii qaranka, ciidamada ammaanku waxay ballaariyeen kaalintooda, dhaqaalahuna si tartiib tartiiba ayuu u kobcayaa. Inkastoo ay jiraan caqabado badan, dowladduna waxay raadinaysaa iskaashi caalami ah oo xoogan kuna dhisan ixtiraam halkii uu ku salaysnaan lahaa ku tiirsanaan. Isbedeladana waxay u baahan yihiin xiriiro kala duwan waa ka duwan kuwii hore oo lala yeesho ururada gobol. Soomaaliya waa inay sidoo kale isweydiisaa in IGAD si siman ula dhaqantay dhammaan dalalka xubnaha ka ah. Hay'adaha goboladu waxay kasbadaan kalsooni marka ay halbeegyo isku mid ah ay ku dabaqaan dal kasta oo xubinka ah, sida markaasi ay muujinayaan ififaalaha kala duwan ee soo baxay. Marka ay dhalato aragti ah in la adeegsanayo halbeegyo kala duwan, kalsoonidu waxay bilowdaa inay lunto. Kalsoonidu ma sii jiri karto markaasi haddii dalalka xubnaha ka ahi rumaysan yihiin in dowladaha qaar loola dhaqmo si ka duwan sida kuwa waa kuwa kale. Arrin kale oo walaac leh waa isla xisaabtan la'aanta. Urur kasta waa in lagu qiimeeya waxqabadkiisa. IGAD ma gaarsiisay gobolka nabad waarta? Ma yaraysa colaadaha? Ma xoojisa ganacsiga gobolka? Ma noqoto mid hufan oo lagula xisaabtami karo muwaadiniinta dalalka xubnaha ka? Kuwani waa su'aalo xaqa oo mudan jawaabo daacada, islamarkaana sidoo kale ay waajib tahay in la isweydiiyo markii laga hadlayo urur goboleedka IGAD. Hoggaanka ururada goboladu waa in uusan marnaba noqon il joogta ah oo dano shakhsiyadeed laga helo. Adeega dadweynuhu waa mas-uuliyad, mana aha xirfad lagu dhiso ilaalinta xilalka. Hay'aduhu way difaacaan marka hogaamiyaashu xoogga saaraan ilaalinta xafiisyadooda halkay ka horumari lahaayeen ururka guusha. Urur goboleed kastana waxay ku xidhan tahay xirfad, hufnaan iyo sidoo kale heellanaanta danaha dhammaan dalalka xubnaha ka. Soomaaliya waxay qiimo culus ku bixisay xasilooni darrada, mana awoodo heedo waa gaabiya horumarkeeda ama sii hormariya ama sii murjiya aan dhehe mudnaanta qarankeeda. Iskaashi kasta oo caalami ah waa in lagu cabiraa hal su'aal oo fudud: ma Soomaaliya ayuu sii xoojiyaa, ma sii xoojinaya? Dib oogista xubinimada ama ka qaybgalka IGAD macnaheedu ma aha in laga tegayo iskaashiga gobol. Soomaaliyana waxay deriskeeda la wadaagtaa xuduudo, marino ganacsi, caqabado amni iyo sidoo kale walaacyo deegaan oo markaasi saameyn ku yeelanaya dhammaanba dhacdooyinka ugu dambeeya gobolka. Sideebaad aragtaa, daawada? Qaybta falada aragtaan dhugra muuqaalka la sugo asxaabta boggan soo follow garay. Gebi ahaan daawada leewara cali waxay naga soo garaa caradii kalena socotaan bartaan kulana YouTube-ka Aran 24 TV. Halkaasuu nuge tan iyo kulanti dambe, sida ay nabadgalo, nabaadino kulanta amaanaala.